Adkaatay oo adkaatay haddaa maqli jirteen, saakay dhacday dagaal 30 daqiiqa in ka yar lagu kala baxay oo hub iyo maaragtay maxaabiis la kala qabsaday ayaa ka dhacay Laascaano. Dagaalkan shalay saana loo buunbuuniyey oo maaragtay kooxdaana lagu riixay.
Anta waxaan leeyahay, haddii Cumar Maxamuud meeshaas ay idinkugu yimaadaan oo Laascaanood ay yimaadaan 1500 oo wiil oo waxa weeye dhagaha beelay, waxa weeye markii xabaddu bilaabato, ilma adeerayaalo, Dhulbahantow, dhinaca colaadda, dhinaca xabaddu u kulushahay oo waxa weeye madaafiicda iyo biiteemyada iyo waxa weeye BMka ay la dhacayaan Isaaq, xijiya Cumar Maxamuud. Ayaga xijiya, nimankaas Cumar Maxamuud xijiya, meel qabow Cumar Maxamuud ha xijinina, dhinaca waxaa xijisaan xabaddu u kulushahay, una qabta waxa weeye hal beri ama laba beri u qabta, ama waxa weeye intii waxa weeye aad isleedihiin waxa weeye nin raga waa loo qaban karaa u qabta. Bal aan waxa weeye aragna in Isaaq waxa weeye ay meel Cumar Maxamuud uu soo galay ay joogi karaan, maan aragnaya. Cumar Maxamuudkii annagoo Habar Gidir aan ka qaylinay, ma Isaaqa waxa weeye u daahaya? U daahi maayaan.
Kooxdii waxa waaye dhiirigelin ayay waxay ka heleen Tooxow, wiil oo cayra oo maaragtay Gurceelba silsilad lugaha ugu xiran tahay. Wiilkii ayaa wuxuu dhahaa, niyow kala Cumar Maxamuud diinil dhawaca waa geesiyaalaa tiine. Kadib saakay waxaa soo qoray Xildhibaan Axmed Gaas ayaa wuxuu soo qoray dagaalka Maraaga ka socda waxaa cadowga lagaga soo qaaday saddex jiho u dhah Puntland, micnaha saddex jihe waxay ka soo qaaday dagaalka. Jihada bari dhinaca diyaaradaha waxaa dagaal xoogan ka soo qaaday ciidanka Jimcaale. Dhinaca koonfureed waxaa ka soo qaaday dagaal dhigmayr ah cutubyada Mudug, Sanaag iyo Taleex. Dhinaca bari ilaa Dheega Gooja Cadde waxaa dagaal xoogan ka qaaday ciidanka deegaanka, waxaana socota xabad. Boostigan ma yaalin xitaa 20 daqiiqo, isla markiiba waxa waaye commentigiisa waxay noqdeen: war inoo qari boostigan, war boostigan qari, war boostigan qari. Boostiga waxa loo qarinaya wax kale ma ahan, dagaalkii boostigii markii lasoo dhigay ayaaba dagaalkii lagu kala baxaba. Intuu boostigii load garaynayay oo Facebook soo dhigayay ayaaba dagaalka lagu kala qadeeyaba. Puntland waxaa soo gaaray jabkii ugu xoogganaa taariikhi ah oo in muddo yar weliba lagu gaarsiiyey, waxaana soo gaarsiiyey taliyaha ciidanka qaranka qaybta 12aad, sarreeyo guuto Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaas libaaxa ayaa gaarsiiyey, wuxuuna ka qabsaday 13 gawaari oo kuwa dagaalka ah oo maaragtay dabajeexyo iyo wax walbo ka qabsaday iyo 63 maxaabiis halkaas oo weliba ay usii dheereed intaasoo baco oo la tiri karin oo sabaayado ah. Marka waxa waaye ciidanka Somaliland wax maaragtay laiskugu tagaba, Puntland hal guutaa ka qadayday saaka, hal guuto waaya. Puntland waxa waaye markay jabeen kadib way diiday inay dagaalkii ku jirtay, waxayna dhaheen oo ay caddayn ahaan wariyaha usoo dhiibeen inaysan ku jirin dagaalkaas oo maaragtay ay ka qayb ahayn. Marka waxaa la yaabka yaa maxaabiista iyo intaasoo gawaariya ay ka maqan yihiin labada dhinac.